Xukunka maroorsiga Cabdicasiis uu ku hayo maamulka Koonfur Galbeed. Annaga haddaanan dhallinyarada Koonfur Galbeed ma rabno dhiig daatay, dagaal sokeeyo, sababtoo ah waa la arkay, Soomaalin waa aragtay. Waxaan si adag u cambaareynayaa dagaalada hubeysan ee ka dhacay 2022da ilaa maanta, dagaaladaasoo sabab u ah muddo kororsi, muddo kororsigaasoo oo mas-uulka ah Cabdicasiis iyo dadkii inuu dhibaato ku haayo. Maantana waad aragteen in ishor fadhiyaan ciidamadii xaqudirirka iyo in ciidamadii deegaankii oo dowladda ah si qaldan loo adeegsado ciidamada qaranka Koonfur Galbeed. Ujeeddada ugu weyn waxaa waaye in la caburiyo mucaaradka waaye. Sidoo kale ma rabno annaga barakac iyo argagax. Dagaalada waxaa sababa dhimasho iyo dhaawac, barakac shacab marka hore dhibaatada haysto, abaari, go'doon Al-Shabaab. Sidoo kale hubka canshuuraha shacabka lagu iibiyey, wax laga xumaado waa in hubkii loogu talgalay dagaalada argagixisada loo adeegsado dadka shacabka masaakiinta aan waxba galabsanin iyo dadka xaqudirirka deegaanadaas. Sidaa waad ogtihiin, hubkii deegaankii waxaa loo adeegsaday wasiir Farketi, wasiir sidoo kale Xasan Eli, gurigooda la weerar, sidaa ka warqabtaan. Sidoo kale xusuusin dhiig daatay, sidaa ka warqabtay imaatinka maamulka Lafta Gareen, xariggii wasiir Mukhtaar Rowe in xabsi loo dhigay musharax ugu cadcadaay si looga baneysto kursiga madaxweyne Lafta Gareen, waa la socotaan. Sidoo kale diidmadii madaxweynaha isaga ka horeeyey in deegaanada loo diiday madaxweynihii xilku wareejiyey Shariif Xasan, taasoo muujinaysa in maamulka ku yimiday xoog iyo sanduli, caburin, xanibaad mas-uuliyiin. Waxaad ka warqabtaan hakinta safarka guddoomiyaha. Waxaan si adag u cambaareynaa is-hortaagga lagu sameeyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo loo diiday inuu tago Baydhabo si uu u tago nabadeynta Koonfur Galbeed. Sidoo kale isku day boob doorasho, hanaanka isku caanshubka oo damacsan yahay madaxweynihii hore Lafta Gareen ugu shubnayo doorashada si uu xaleysto xilka. Ma laga yaabo inay dhacdo arrintaas? Waxaan hubnaa, ku kalsoonnahay ciidamada isbeddelka iyo badbaadada u taagan Koonfur Galbeed, insha Allah ayagaan ka hortegayo. Waxaan bogaadinayaa ka dhalinyar ahaan Digil Mirifle dadaalada nabadeed ee dowladda federaalka si loo damiyo dhibaatada dagaalada ka dhacay maalmaha lasoo dhaafay, loona baadigoobo odatinimo iyo dhexdhexaadnimo. Gebgebo, midowga Digil Mirifle waxay caddaynayaan in nabadda Koonfur Galbeed ay tahay ayna ku xiran tahay in laga fogaado dagaal hor leh, laguna laabto miiska wadatashiga si loo helo doorasho iyo hufnaan oo lagu wada qanacsan yahay. Waxaan rabaa inaan si gaar ahaan halkan ugu mahadceliyo dadaalada ay wadaan odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, nabadeynta iyo xal waaridda. Wabilaahi towfiiq. Hadalka intaasa kusoo koobaa.